Laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xidhaa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa istooganaya, isaga ayaa mucaarad isugu filan. Waa xilligii uu mucaaradka ahaa. Wuxuu sheegay, markaad aragtaan buu yidhi, shacabow, qof diidan dibadbax shacab iyo qof boor wata ma ahan qof dimuqraadiyad iyo qof iyo cod u socda. Maantana isagaa diidan dibadbax iyo dad boorar wata, isaga ayaa nale qof iyo cod baan u socdaa. Intii uu shalay sheegay iyo ficilkiisa maanta ayaaba iska hor imaanaya. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo istooganaya, isku markhaati furaya, istilmaamaya, shacabka Soomaaliyeedna isla isaga isaga digaya. Qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa meediyaha ka soo muuqday suldaanka beesha Warsangeli oo markii ugu horreysay si toosa uga hadlay duqayntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo ay ciidamada Maraykanka ka fuliyeen gobolka Sanaag. Waxa uu ka warbixiyey suldaanka dhibaatadii halkaa ka dhacday, dilka caaqilka, iyo weliba xitaa in uu kala hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Raadka dilka caaqilka meesha uu ku dambeeyey ayuu suldaanku markii ugu horreysay shacabka uu suldaanka u yahay ee Warsangeli u sheegay. Sir badan ayuuna shaaca ka qaaday. Waxaan iftiimi doonaa hadalkaasi suldaanka ka soo yeeray oo caaqilka quseeya iyo weliba kuwii tumayey durbaankii ahaa Puntland baa shirqooshay caaqilka, suldaanka afkiisa maxay ka maqleen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobka labaad hadduu Alla idmo. Madaxda dalka ugu sarreysa uu madaxweynuhu ka mid yahay, ra-iisul wasaaruhu ku jiro, golaha wasiirada, waxay mar walba meediyaha ka sheegaan in ay doorasho qof iyo coda dalka u jihaynayaan. Wax ka fiican male, waa doorasho, waa nidaam dimuqraadi oo aada u wanaagsan. Wax isweydiin ma xumee, haddii doorasho dalka uu aadayo, ma jiraa laba qabiil oo Soomaaliyeed oo heshiisa oo isku kalsoon oo Soomaaliya ku nool, gaar ahaan koonfurta? Qabiil qabiil kale maanta intuu dhex galo doorasho qof iyo coda deegaankiisa ka dhex samayn kara ma jiraan? Haddii ay jawaabtu haa tahay, dalka doorasho qof iyo codow aadi karaa dib u heshiisiin dhinaceeda markii loo eego. Amniga koonfurta Soomaaliya, waxaan ognahay argagixisadu inay kaabiga ku hayso magaalada Muqdisho. Weliba waxaan ognahay caasimadda gudaheeda in la weeraray xarumihii ugu waaweynaa ee dowladda. Agagaarka madaxtooyada ayay argagixisadu falal ka geysanayaan, sida weerarkii ugu dambeeyey xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA lagu qaaday. Meelay argagixisadu nabad sugiddii gudaha u gashay waqti ay shir ku jireen, haddii lagu yidhahdo doorasho qof iyo coda lagu qabanayaa, ka warrama xagga amniga? Tan kale, dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa waxa ay faraha kula jiraan kala geyn bulsho iyo weliba maamullo nabadii ay ka jirto inay nabadda baabi'iyaan, sida hadda ka socota Jubbaland. Mareexaana laga dhaadhicinayaa, sidee qof ogaadeena uu madaxweyne idinkugu sii ahaan karaa? Waa midda maanta ka taagan Jubbaland. Waxaa laga dhaadhicinayaa, Mareexaanow gumaysiga ka baxa, dagaal gala oo iska qabta Axmed Madoobe, taasoo qabiilaysan. Madax maanta ka shaqaynaysa waxa Geda ka socda ma laga sugayaa qof iyo cod? Ayadana waan isweydiin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh marxaladaha taagan ayaan waqtiga gelin doonaa hadduu Alla idmo. Waa markii saddexaad YouTube-ka channelka Aftahan Production iyo weliba maanta 20-ka bisha 10aad 2025 oo aan hawada ku kulanno. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan waa isdaba joog. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan. Soo dhawaada dhammaantiin, ku soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa madaxweynihiiyo istilmaamaya, waa madaxweynihiiyo istooganaya, waa madaxweynihiiyo ismucaaradaya, waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda haddii la yidhahdo madaxweynaha fagaara ha la keeno oo su'aalo toosa ha la weydiiyo, maba u baahnaba in su'aal la weydiiyo, muuqaalkiisa keliya loo shidi karaa. Isagaa weynaya haba yaraatee wax jawaabo uu bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo mucaarada arrinta maanta taagan oo miiska ii saaran wuxuu yidhi: "Iska ilaaliya shacabo." Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Haddaad aragtaan qof diidan dibadbax iyo qof Soomaaliyeedoo shacaba oo boor wata, haddana kule qof iyo cod baan wadaa, waa beentiis, ha ka yeelina. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Haddaad aragtaan qof Soomaaliyeedoo boor wata, qof diidan oo ka soo horjeeda xorriyatul qowlka iyo dibadbaxa, hadduu ku yidhaahdo qof iyo codaan wadaa, waa beentii, ha ka yeelina. Hadalkaasi wuxuu sheegay xilli uu mucaarad ahaa isagoo Muqdisho jooga. Bal marka hore si fiican aan hadalkiisa u dhuuxno, kadibna aan isku soo noqonno, aan isweydiinno maanta waxa socda.
Laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof bannaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabbiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraa, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan, waa qodob.
Aniga madaxweynaha kama been abuurayo, wuxuunan afkiisa ku dhihinna ma sheegayo, waxa uu afkiisa ka yirina ma qarinayo. Sidaa darteed anigu madaxweynaha ma aflagaadeynayo, ma dulminayo, kama been abuurayo, laakiin wixii uu sheegay ayaan dhinac dhigayaa ficilkiisa maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dagaal kula jiraa hadda in dibadbax uunan Muqdisho ka dhicin, haddana wuxuu leeyahay qof iyo cod baan rabaa. Markhaatigana isla isaga ayaa isugu filanoo isagaana yidhi isma keenayso, dimuqraadiyad baan rabaa, dibadbaxna waa diidayaa. Maantana wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekhna leeyahay dibadbaxna ma ogoli, dimuqraadiyadna waan rabaa. Meeshaas waxaa ka cad waa isla hadalkii uu shalay yidhi. Waxaan leenahay madaxweyne, been baad sheegaysaa, maxaa yeele adaa shalayna yidhi qofka labadaa isku wada haddaad aragtaan waa beentiisa, ka yeelina. Annaguna labadii baad isku wadaayo, waa beentaa, kaama yeelayno. Markhaati adigaa isugu filan, waana saxo, meelna iskama waafaqdo qof iyo cod baan rabaa oo dimuqraadiyad baan rabaa, mana ogoli dibadbax iyo xorriyatul qowl. Bal isku keen qof iyo cod baan rabaa hooyadii xalay Siinaa laga afduubay, hooyooyinkii hal qof keliya ma ahayn ee xabsiga loo taxaabay, maxaa lagu qabsaday? Yaa ku yiri ka hadal ficiladii foosha xumaa ee Siinay ka dhacay? Yaa ku yiri sheeg in hooyadaa oo dhimatay, saygaagii oo dhintay lagugu yiri qabuuraha lafaha kala bax, dhulkii waa la gadan rabaaye? Yaa ku yiri sheeg? Madaxweynaha hooyadaa sidaa ku xiray hadduu ku yidhahdo ka war hooyadaa waxaan rabaa inay qof iyo cod u dhaqaaqo, hadduu ku yidhahdo ka waran hooyadaa waxa ay heshay dimuqraadiyad anaga ayaana u horseeday, ma la dhegeysan karaa? Ma la aqbali karaa? Ma la ogolaan karaa? Ma iswaafaqaysaa? Meelna ma la isugu geyn karaa? Jawaabta waxaan rabaa daawadaha xilligan iga dheehanaya, iga daawanaya channelka YouTube-ka Aftahan Production, bal inuu iswaafajiyo. Intaa kadib, qof iyo cod waa dimuqraadiyad, waxay timaadaa dib u heshiisiin, midayn iyo dad Soomaaliyeed oo isku kalsoon oo cadaalad haysta. Waxaa imaan kara in hooyada iyo aabbaha iyo wiilka dhammaan ay u dareeraan doorasho qof iyo coda. Natiijada timaadana waa lagu qanci karaa, maxaa yeele waxaa jira cadaalad, sinaan iyo kalsooni. Dowladda Xasan Sheekh cadaalad ma ka jirtaa? Cadaalad ma ka jirtaa? Dhulkaaga adiga aad leedahay haddii lagaa dhaco, xataa meelaad u dacwooto ma laha. Cadaalad ma ka jirtaa marka? Sidoo kale Soomaaliya koonfurteeda haba laga qabto ma xumee, cadaalad ma ka jirtaa? Hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay ayaa hal meel lagu gowracay. Dadkiiyo dembiga ku cad yahay ayay maxkamadi waxay tiri dembiga maadaamaan 100% lahayn, xabsi kooban ayaa lagu xukumayaa wiilasha, waana la day doonaa maalmo yar kadib. Ma ii sheegi kartaa qofka Galmudug degan cadaaladda uu raadsan karo haddii doorasho qof iyo cod ay noqoto? Ma jiraa qabiil qabiil kale ku kalsoonoo inta soo gudba doorasho ku qabsan kara meesha uu doono oo aamini kara qabiilka halkaasi degan? Ka bilow Koonfurta Soomaaliya deegaan walba. Muqdisho gudaheeda ma ka jirtaa qabiil aaminsan qabiilka kale ee ku kalsoon waktigan inuu doorasho qof iyo coda uu qofkaa markuu kusoo baxo uu ku qanci karo? Cadaalad ma jirto, kalsooni shacabka iyo dowladda ka dhexaysa male, qabiil qabiil kale heshiis la yahayna ma heshiis la ahna ma jiro. Intaasna waxaa kusii dheer, isla madaxdii sare dalka waxay maanta wadaan kala geyn iyo kala qubqubid shacabkii Soomaaliyeed. Meel fog caddayn kaagama wado, caddayn wakti horaana ku siin maayo. Xilligan aan kula hadlayo isla maanta Geda maxaa ka socda? Abaabul dad la leeyahay, war Mareexaanow kaca, war Ogaadeen siduu madaxweyne idinkugu noqonayaa, war nin Ogaadeena oo ka yimid halkaa oo ka soo gudbay xuduudda oo halkaa ka dad dhan oo Soomaaliyadoo Ogaadeen la yidhahdaa waxaa lagu shambadaynayaa waa Etoobiyaan, nin Etoobiyaana ama nin Kenyaana siduu kugu xakumaya adigoo Mareexaana? Waa madaxdii dalka ugu sarraysa, waxayna ku leeyihiin qof iyo cod baa la aadaya, dimuqraadiyadaa la aadaya. Iska iswaafaji. Maalin walba waxaa baraha bulshada lagu bixinayaa lacag aflagaado lagu caayayo dad Soomaaliyeed. Waa la dhaliili karaa qofka, dhaliil iyo cayna waa labo, dhaliil iyo cay waa labo. Qofka waxaa lagu dhaliili karaa ficilkiisa, sida hadda aan Xasan Sheekh Maxamuud ku haysano, laakiin aflagaadadu waa qalad waaye. Maxaa lacag lagu bixinaya aflagaado iyo kala geyn? Ummadda Soomaaliyeed marka waxay la yaaban yihiin ficilada qabyaaladda muuqatay aan u jeedno iyo ficilada maanta gudaha meel kastoo Soomaaliya kamida ka socda oo qaarkood ay dowladdu hurinayso iyo dimuqraadiyad ma iskeenaysaa? Jawaabtu maya, maya, maya. Waa marxaladda taagan hadda. Ka runsheegista marxalad walba daway u tahay badqabka dowladnimo ee Soomaaliya, waana midda aan hubo taas. Qofku marka waa dhibaysaa, waa sax. Aniga xitaa dhowr mar baa dad, wallaahi been idiin sheegi maayo, aqoon-yahano ah waaweyn oo da iyo aqoon u dhinayn ayaa aniga intii soo waca waxay yidhahdeen, "Warheedhe, maad indhaha istirtid haddaad aragtid qaladka madaxweynaha? Indhaha iyo dhagaha istir." Maxaa dhacay? Madaxweynaha soo mogid inaan isku qabiil nahay? Haye, u ceeb astur. Wallaahi odo weyn oo aqoon iyo da u dhinayn ayaa aniga maalin kasta wuxuu isku dayaa, isku dayaa, xataa maa isku dayaan, waa tiro badan, inay aniga maanta yidhaahdaan, "War maxaa Jubbaland kaa galay? Ninku waa Daarood, waa Ogaadeen, soo mogid? Maxaa dhacay?" Intaa maxaa la raadinayaa? In idaacaddayda loo wareejiyo qabyaalad iyo durbaan qabiilaysan, oon anigu noqdo nin xaqdarrada iyo dhibka taagan qabiilka doorsada. Ummaddaydaan u sheegayaa, haygu daalinaan leeyahay. Anigu halkaan waxaan u fadhiyaa ummadda wixii jira oo caddayn leh inaan dadka la hor imaado. Waxba igama gelin marka qofka dulmiga wada qabiilku ka soo jeedo, qofka la dulminayo qabiilku ka soo jeedo, anigu shaqa ku bari. Wixii jira inaan sheego waa sababtaan halkan u fadhiyo. Marka qof iyo cod ma jiree, qoladan waa qolo isbahaysatay oo aanan xaalufin mooyaane wax kala rabin: xaalufin dhul, xaalufin siyaasadeed, xaalufin dowladeed iyo kala geyn shacab. Shacabkiina waa la xaalufinaya, meel ay dhaafi doonaan xitaa malaha. Iska daa inay hadda dhaafeene, xitaa meel ay dhaafi doonaan ima muuqato, mana muuqato, mana la arki karayo. Waana midda taaganoo u baahan dadku inay ku baraarugaan. Marka bal wixii kusoo kordhaa arrimahan iswaafaqayn iyo xaaladda ka taagan marxaladdii siyaasadda dalka waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliyana qoortay iskula jiraan. Madaxweynihii Koonfur Galbeed oo ninka ugu badan ee mar walba ballamada beentaa laga qaado waa Lafta Gareen. Waa la wacaa, waa loo yeeraa, waa loo jijiftaa, waa loo qoslaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin kastaba beenuu siinaya, beenuu u sheegaya. Intuu beentii ula laabto Baydhabo ogaanaya inay been tahay wixii loo soo dhiibay. Ugu dambayn go'aan uu qaatay Lafta Gareen, wuxuu xirtay magaaladii Baydhabo, diyaarad geli karta male, mucaarad u imaan kara ma jiro, gaar ahaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin aad u taqaanaan, iyo weliba Maxamed Mursal, labadaba waa laga mamnuucay magaalada Baydhabo. Arrintuna waa akiran tahay. Markana Lafta Gareen wuxuu u muuqdaa mid ka soo daalay beenta madaxweyne Xasan Sheekh, ka soo daalay. Marka ma garanayo mar kale qaabka loo siri doono, warkaasna waa iska cad yahay. Hirshabelle iyo Galmudugna xaalkooda waa allow sahal. Maamulka Hirshabelle markii hore wuxuu iska ahaa maamul online lagu maamulo. Waa maamulka keliya ee Soomaaliya ka jira ee online lagu maamulo. Online madaxweynuhu wuxuu iska jiraa Turkiga, madaxweynuhu Muqdisho iska fadhiyaa.
Facebooku ka wacaya qof jooga ama WhatsAppku ka wacaya, by online ayuu maamulkii Hirshabeelleba ku maamulayay. Meeshaas maamul kama jiro, runtaan idiin sheegaya. Haba yaraatee xitaa maamul u eg maamulada xataa kama jiro, u eg xataa waa meesha ugu liidata markii loo fiiriyo maamulada dalka ka jira. Markii horeba maamul halkaa kama jirine Hirshabeelle xaalka Villa Soomaaliya iyaguna meel xun bay kala marayaan. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo qof walba oo Hirshabeelle ka soo jeeda ha isi sharaxo si ay dadka halkaasi isku nacaan. Madaxweynuhu dabka u wado maxay tahay? Iska horkeenis qabiil. Waana midda aan maanta toobigayga uga dhigay qof qof iyo cod wada oo dadka isku diraya oo waxa ii dhinaa. Waad aragteen Wacbuudhan uu yidhi kulligiin musharaxiin noqda. Wuxuu yidhi Harta Abgaal oo musharaxiin qof walba ha noqdo si dadka degan Shabeellada Dhexe ama Abgaal, ilan iyagaa u badan maamulkaas Hirshabelle, gaar ahaan Hirshabeellada Dhexe, qof walba musharax ha noqdo. Xawaadle madaxuu isku geliyey, ayaguna laflafa isku naceen beeshii Xawaadle, midba midka kalema salaamo. Waana qorshaha u dhigan kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya, waana doorasho qof iyo coda lagu leeyahay. Yab, bal aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Suldaanka beesha Warsangeli ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo Maraykanku ay ku duqeeyeen gobolka Sanaag. Muddo ayuu arrintan ka aamusnaa ninkii suldaanka ahaa. Wax badan bay Warsangeli iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka deegaanadaasi degan waxay ka codsanayeen bal inuu suldaanku ka hadlo arrintan, caqabadan, su'aalahan, eedeymahan keliya lagu dul huwinayo maamulka Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay in caddayn dheer kadib markii uu soo ogaaday aynan wax ayda maamulka Puntland ku lahayn, isla markaana madaxweynihii Puntland uu sheegay inaysan jirin wax fariina oo maamulkaasi ka yimid oo Maraykanka loo gudbiyey iyo duqeyn Maraykanku ay ku fuliyeen amar ka yimid madaxtooyada Garowe. Xasan Sheekh Maxamuud aa caaqilka dilay. Dowladdii dhexe ayaa caaqilka dilkiisa yeelatay min bilow ilaa iyo dhammaan. Ma jiraa qof inta banaanka soo istaaga dhihi kara marka Xasan Sheikhow caaqilkii aad naga disha nasiib, mase walaalkiin keliya aad xoog u leedihiin Warsangeliyo? Warsangeliga inta badan dee waa dad wax fahamsan, inta yar ee aad mooddo dee culays kastoy dareemaan dhinaca daniya ula cararaan. Marka ma daniyaad u qabsan doontaan? Waxaan u malaynayaa wixii maanta ka bilowda inay soo dhammaatay kutirikuteyntii beentii. Caaqilka suldaankana shaaca ayuu ka qaaday. War cad oo muuqdo ay dadku ku qanci karaan ayuu suldaankii la yimid bannaanka. Ciddii fahamtay, cidda aan fahminba, warkan waa cad yahay. Cidda suldaanka dishay, suldaanka waa argagixiso tiri, Maraykanka u gudbisay danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caaqilku ka soo horjeeday. Bal dib u dhegaystoo daawada warbixinada ugu dambeeya, gaar ahaan muuqaalka marxuumka intuuna dhiman ka hor laga duubay. Hadallada uu caaqilku lahaa hadallo uu jeclaystay madaxweyne Xasan Sheekh ma ahayn, maxaa yeele waxay ka soo horjeedeen danaha madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leeyahay deegaanadaas. Caaqilku marka wuxuu ka soo horjeeday Xasan Sheekh ee kama soo horjeedin maamulka Puntland. Wuxuu ka soo horjeeday siyaasadda Xasan Sheekh ee kama soo horjeedin danaha siyaasadeed ee maamulka Puntland. Marka maanta way iska caddahay, waana loo wada jeedaa. Suldaanku mar hadduu hadlana wax kaloo dhiman ma jire. Bal hadday jiraan Warsangeli hore loo duufsaday, maanta caddayn waad haysataan, indhaha kala furan. Waxay ku soo kordhaa hadalkii suldaanka, dilkii caaqilka oo Xasan Sheekh ay ku caddaatay. Waxaan rabaa in aan ku iftiimiyo insha Allah barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad mar walba ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. La soco, haddii YouTube-kan channelkan Aftahan Production aad iga weydo, waxaad iga daawan karaysaa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyo waxaa jira YouTube-kaasi ka baxa, sida hadda barnaamijkan aad daawanayso, barnaamij kale ayaa ka socda YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-kayga labaad, waa YouTube-kayga labaad. Xilligan aan kula hadlayo barnaamij kalea ka socda. Si marka aad ula socoto barnaamijyadeeda kala duwan ee labada YouTube ka baxa, fadlan kusoo biir YouTube-ka hadda shaashadda kaaga muuqanaya. Subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxa YouTube-ka hadda aad shaashadda ka aragto. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda ku biir, maxaa yeele barnaamijyo aadan inta ka daawan karin ayaad halkaa ka daawan karaysaa. Markaad inta iga weydana, halkaa ayaan anigu barnaamijyada ka soo gudbiyaa. Halkee? YouTube-ka magaciisa aad hadda u jeedid, Cabdulaahi Balwaan. Ballanteena waa dhammaan inaan subscribe saarano channelkaas YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo ay joogtaan nabadgelyo.